Caqli badnayd. Anigana nin maskiinaan u arkaayey. Qofkii doqonkaayoon soo duubaya codkiisa, wuxuu doonaba ha ahaadee, dhegihiinaad ku maqlayseen.
Waa u ducaynaynaa habar wiilkaagana Ilaahay wiilkaaga ha kuu soo jeediyo.
Anigu u ducayn maayo, habaarina maayo, been ma sheegaye. Qof ilmihiisa, because nihiduba ducaday ka timaadaa. Maxaa aniga hadda ii doorka igala tegaya? Intuu i caayay baana weliga iloobaynin. Ya intuu i caayay baana weliga iloobaynin. Asagoo saa i caayayaan lacagta siiya, asagoo saa i caayayaan wax walba u qabtaa.
Maya, waa wax Wax la dhalay, waa wax la dhalay.
Wax la dhalay ma jirto, waxaas ma jiraan habare, please, waa ku baryaaya, stop.
Haye habar. Haye habar.
Wax la dhalay waxa yidhahdeen ma jirto. Waxa la dhalay waa inay kaa xishoodaan, haddii kale wacal weeyaan inuu Ilaahay kaa qaadaana fiican. Mana u baahni iidoor inta aniga ka dhigan lahaa ehel ama kaas wiil ii noqon lahaa, wiil la-aan baan ka doortay, ma jecli. Soo wiilkaygii oo aan mood iyo noolba waa waxa igu dhacay, waali baa igu dhacday. Wiilkaygii waa wiilkaygii, wasaan ii caayaya, aabihiisaa ka mida waxa cayda usoo dhiibaya oo aniga ii caayaya. Laakiin maantay isagoo indhihiisa shan yihiin baan ka dhaqaaqa. Walaa waa i dabagalaa, walaa waa i horgalaa, mana habaarayo, mana u ducaynayo, waxna siin maayo, soo dhawaysan maayo. Qof walba intuu kuu jiro kuma soo dhaafo. Marka hay dhaafo, ha i dhaafo. Doqonka dhalaa kuu soo haray, Dhulbahantaa dhalay, reer abtaa looya. Waa wax ayaga dhanba niyadda kaga jira. Ha intaa aragtay, ma aragtaa hooyaday baa sixirtay? Ma hooyaa wiilkeeda sixirta? Yaa haddaan sixirayo maxaan u xambaarsanaha oon xoolaha ugu daldalayaa, oon wax walba u siinayaa, oon diyaaradaha ugu soo jaraya, oo wax walba ugu qabanaya? Waxa weeyaan haddaan sixiraayey ka tegey, haddaan aan rabaayad iyo ahayoon dhaqaalaynayana yaa waa waxaysme. Laakiin iidoorow, kolley aniga horta cunugaan dhalay inta qof iisoo dhex galo waa cunugaagiyaa u ducee, nihi nihi Soomaali iila imaan mayso, nihi nihi Soomaali horta iila imaan mayso. Laakiin Ilaahay waxaa idinka baryay, mataqaanaa, yaa iidoorow, inaydnaan wax barakala dhalin, wax barakala inaydnaan dhalin, oo aynaan wax barakala helin, oo aynaan wax barakala noqon. Ilaahay barakada idinka qaad. Maxamed Siyaad Baraa hore idii habaaray, anna waa idiin biyo raacinaya. Ilaahay barakada idinka qaad buu idin yidhi, barakadii baan Alla idinka qaada. Ilaahay barakadiibu idinka qaada, barakada Alla idinka qaada. Si mataqaanaa iidoorow, Soomaali oo dhan waa Soomaali. Xabaddaa suntaabaa ku jirta oo Soomaali diidka ah. Dadkii lala yiri Somaliland baa tiin oo dalka Ingiriisku markuu dalkeena kala googoostay uu wada googoyoo siiyey oo dalka u dhashay, oo ama Samaroon ah, oo ama Daarood ah, oo ama Ciise ah, oo ama cid walba oo dalkaas degan, keligood mooyaane qof kale inay wax siiyaan uma ogola. Marka ma maamulin bay waxu ogolanayaan? No. Maxaa ma qaadaysaa? Anuu markaa idi caayana, caydu say idiin qaqabato, say caydu korka idinka saarsaaran tahay, sidaa dulli u tihiin. Nacallaa idinkiiyo wixii idinla saaxiibaba ku yaaliyo, wixii walaal idinka dhigtaiyo wixii idin soo dhaweysiiyo, wixii aad dhashaanba. Uf uf, waa ku khasaara. Kaan dhalayay kaas ilma ka dhalaayay, haa, waa ku khasaara. Laakiin ay dhammaata. Aniga iisoo dhuudhuuman maysaan. Ijaar baana iisoo dhahay aabayaashii wase. Ha isku soo fuulin noqolkayga, ha isku soo fuulin noqol aan leeyahay. Aabihiin iyo doornimada ka wasee. Huush yahay, huushtu dhasho qashinka. Uf, ku soco. Waa dad qashina weeye, cuqdad qaba weeye, waa dad cuqdad qaba. Weligood ma biskoonayaan, weligood ma biskoonayaan. Habaaray qabaan, habaaray qabaan. Ay soo dhawow, qolamaa tahay?
Malyuun Caliye, waan ku salaamahaba macaan.
Qolamaa tahay?
Isku xid baynu nahaye.
Qolamaa tahan ku yidhi, anigu hay quslini.
Naaree wacaysaan ahaa.
Ah, okay, maxaa quslaysaa? Maa tiraahdi?
Hadda haa, hadda isku cid baan nahay, inaad fahantaan la rabaa, soo maaha?
Cid baa tahay, kuguma fahmi karo.
Haa, Malyuuney, aad ma anagu horta Malyuuney waxa weeyaan maama waxaa noo tahay boqorad halkaa noo fadhidaa noo tahay, waan ku daawanaa.
Idinkoo ah?
Annagoo reer Dumarlaana.
Ma dumarlaanka naagta gaalku qaba dhacday?
Dumarlaankaas waxa weeye 8 sano, 8 sanaad halkaa noo ahayd Dumarlaan ood madaxa u furtay gabdhihii Oo hadduu Alle kuu soo ogol yahay ay soo wada baxbaxeen oo awood yeesheen oo inay wax iska dhicin karaan fahmeen, oo aad indhaha caalamka tustay inay naaga yihiin oo, maxaa la dhahaa, ay strong noqdaan. Marka magacaaga in la dhaco maanta waxa weeyaan waa hadal weeyaan, mana la dhici karo.
Maya.
Marka waxaan ku leeyahay magacaasu Salma hadalkaa way iska tiri, waa inay raaligelin ka bixisaa. U malayn maayo hadalka inuu dhab ka yahay. Ciddii ku dhiirigelisana waa cid qaldan, mana maaragtay gabar yaroo qaadi karta xilkaasna maba ahaba. Annagu adigaan ku dooranay ilaa iyo Maraykan ilaa iyo Afrika, meel kasta, maxaa la dhahaa, magacaasu maray.
Yaa i doortay? Yaa i doortay?
Waa lagu doortay.
Anaa
Sababtii Maraykan sito lagu caleem saarayay.
Maya, magacaba iyadaa leh. Ani Dumarland haddaan maqlaayayba, wallahi iyadaa leh.
Dhibaatada idi haysata waxa weeye intaad guryihiina kasoo baxdeen idinkoon education lahayn baad baraha bulshada kusoo dhacdeen. Aniga Dumarland anaa iska leh. Garbasaartaydaasi ma cid baa ii dooratay garbasaartayda inaan soo hawado?
May, cidi kuma dooran, laakiin adaa magacaaga adaa la yimid, laakiin waa lagugu taageera, sax?
Soomaalida madaxweyne markay maqlaan Soomaaliyeed baa waxaa la dhahaa maalin walba madaxweyne loo doortaa. Aniga magacayga anaa la imid kow, xafladaydana anaa dhigtay, xafladii dumarkay ahayd anaa dhigay, ma fahantay?
Tii Maraykan ka dhacaysa berigii.
Maraykankana annagaa dhiganay, intayadii iswadanoo saaxiibada ahayd baa dhiganay, haweenkaana u dhigna. Magacaygana anaa iskala, habeenkaasaan kaga mataqaanaa kaga dhawaaqa. Marka dadka waxaaba ka maqanba wax lagugu siiyey oo lagugu magacaabay iyo waxaad adigu leedahay. War diricaan qabay habeenkii oon ku labisnaa anaa soo gatay, Xamdi Xaraga gabar la dhahan ka soo gata. Garba baalkii magacana anaa ku dhawaaqday oo idhi Dumarland anaa ku dhawaaqday, ma fahantay? Wax i siiyey iyo wax ii sameeyey iyo waxaan abaal uga hayo af dhowrkii gabdhood oo aniga saaxiibada markaas ila ahaa oo aan iswadanay, gabdhahaasoo xafladda ila qabanqaabiyo ii dhigay oo sheekada ila waday mooyaane, aniga cid kale oo xafladan ii dhigtay iyo cid kale oo ii qabanqaabisay ma jirinin. Magacaa kuu soo haray, magacu anuu jeebkayga kasoo baxa. Gabadha keliya oo magacaas la wadaagtana waa Sahre Cali. Soo ma fahmin? Sahre Calina social media MMS aan u joogaa bay tirahdaa, cid kale ma jooga, MMS aan support gareeya.
Maasha Allah.
Barahaas bulshadana kama qayliso, hal mar bay qolkeeda yarkaa soo fulataa, in yar oo omega 3 kaliya kala hadashaa. Laakiin gabar yar, gabar yar, naag laba dhal ah yaa oo caqli ay ku garata garan weyday inay tiraahdo: "War aniga haddaa i doorataan, i doorta, idima diidayo, laakiin magacaan aniga malihi, magacaan aad la ordaysiin aniga malihi," because xaabaa la saartay. Maxaabada ma MMS magaceeday qaadan kartaa? Xagee baan ku mashquulsanaa anigu? TikTok waxbaba kama fiirfiiriyo, marmar baan iska soo galaa, aan waa raba inaan wax iska celiyo mooyaane. Aniga YouTube kaasaan video dhigtaa, kaasaan wax kaga hadlaa, kaasaan soo galgalaa. TikTokan waa jiraa video yaraan iska soo saarto marmar, inaan live qof leeyahay iska qaqabsado oo maba badniba, in badan mar baan muddo ka maqnaadaaba. Marka naagahan iyo waxay sheegayaan iyo maba fiiriyaa inta badanba, maba eegaaba. Imisaa lay weydiiyaa: "Heblaaya ma taqaanaa?" Maya. Hebel ma taqaanaa? Maya, ma aqaano. Dadkaan anigu TikToka jooga intooda badan ma aqaano. Dadkii Facebooka joogay baanan intooda badan xataa aqoonin, oo qof walba isu kay sheegayo qofkaasaan ahay, maamuliinaya qofkaasaan ahaa. Anigu qof hadlaana anaa is dhegaysta, runtaa idin sheegaya, codkayga aan duubaan dhegaystaa. Anigaana xaraabo iyo qosol iyo dhiirigelin intaba anaa isugu filan. Laakiin aniga qof meel i keensaday iyo qof meel i gaarsiiyey iyo qof wax ila qabtay midna ma jiro. Ama qabiil ha ila ahaado ama naag ha ila ahaado, ma jiro. Laakiin gabadhan dadka ka waalay oo le mataqaanaayto magaca annagaa u dhiibanay, magacaad leedihiin baa dadka loo dhiibtaa. Magacaan MMS baa iskale. MS hadday leedahayna qof qaadan kara iyo qof u dhowaan karaa midna ma jiro. Naagihiina naag walba reemay u qaado. Haa, Salmaan rabnaa. Salma haddaad rabtaan yaa idinku haysta? Ani maa idinku haysta? Aniga maa idin iri Salmaha doonanina? Aniga maa idin iri maxaa u doonateen? Aniga maa idin iri maxaad mataqaanayto? Anigu kuma oranin. Midda kale, aniga waxaa islaakiin qalda, anigu president ma ihi. Aniga Queen MMS baa lay dhahaa. Madaxweynaha Dumarland Sahre Cali baa la dhahaa. Sahra Dumarland baa ugu qoran. Intaasoo gabdhood baa lasoo fariisatay oo magacyadaas lasoo boodbooday. Weligay maan cayrsanin, ha iska wateen maadaama ay dumar yihiin. Laakiin annagaa siinay, annaga mataqaana habar baa tahay, annagaa u dhiibnay, annagaa cirka geynay. Haddaan habarahay, habarta magaceeda waa la dhimanaysaa dee. Haddaan adduunka oga tagana dad baa iska leh oo qaadanaya.
Haddaan qaadana, habartiiba ma rabtaane, maxaa magaceeda u xadaysaan? Habarta caqligeedii maxaa idiin geeyay inaad qaadataan? Wataan ka yaabanahay habarta caqligeedii. Adinku gabdhaha yara caqli ma lehidin miya?
Maama Malyuune, horta maama waa mahadsan tahay. Annagu horta waxaan malanayaa wala horta 8 years mise 9 years baa baraha bulshada ku jirta waa malanayaa, soo maaha?
Ku soco.
Kolley inta anugu aan ku aqaanay wax yar mooyaane, marka kolley asaa usoo baxday magacan waa wadatay, waana ku aqoonsana, waana u qalantaa. Kuwiin kor dahab, kuwiin kor dahabee. Marka magacaaga cid kula wadaagi karta male. Ciddii maaragta magacaaga tiraahda waa qaadanayaana. Anigu waxay la tahay xilaysa qaadi karin bay isku magacaabeen. Qof walba magac waa sheegan karaa, laakiin ma noqon karo. Kartideeda iyo naagnimadeeda iyo haybadeeda iyo bilicdeeda iyo quruxdeeda naag leh baa tahay, una qalanta magacaa lehna wadatayna 10 yearska lasoo dhaafay, last 10 years adaan kugu aqaana magacaan, ma fahante? Marka waxaan ku leeyahay horey u soco, guuleyso, noolow, cadowga u noolow. Maasha Allah, quruxdaa iyo shac. Wallaahi anad waxaan is leeyahay maalintan ku baranaya iyo maanta haddaaba sii dhalinyaraataba quruxda iyo haybada Ilaahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Diinta iyo tasbiixdana maasha Allah aad baa ugu fiicanta. Anigu waxyaalahan kugu taageera tasbiixda faraha badan baa kamid ah. Wallaahi maasha Allah aad baa u tasbiix badan tahay. Qurux iyo shacni iyo baawar iyo nadaafad, wax badan oo aanan ciidu madaxweyne kugula dooran karin baa meeshaan taallaa. Qof walba waa iska sheegan karaa magaca, laakiin ma noqon karo. Marka taageeraan kuu nahay, haba macaanto, horay u soco, guuleyso, cadowga ha jabo, cimriga ha dheeraado, magacaaga kor insha Allah. Bidni aadana kuu salaamana ku jeclaa. We love you.
Thank you macaanta, I love you too. Anigu aan hadlay, anigu horta waa hadla. Waxaa soo booday Salmo oo leh, waxaa soo booday Salmo oo leh gabadheedii tan madow ku haysaa soo booday. Ko horta gabadhay dhashay naa qiimeyn weyday ka maqlo yaa haddaan ka maqlo Dumarland, haddaan ka maqlo been ma idiin sheegayo. Inta qof la iska celiyaan iska celinaya. Sababtaan isaga celinayana waxa weeye, Dumarland inaad support garaysaan, inaad garab istaagtaan, inaad wax u qabataan horaa la idinka waayay. Maanta inaad dhacdaan cid idinka yeelaysa ma lahan. Maantana cid wax idinka baahan lama arko. Maalintii Dumarland wax u baahnaa, Dumarland ah markaasa isgaraacaya. Dumarland maalintuu wax u baahnaa waa maalintii uu idinka baahnaa garab istaaga. Maanta Dumarland garab istaag idinkama baahna, laakiin tuugadiina ka ceshada, ha xadinina. Dumarland ma qaadan kartaane, ya ma qaadan kartaane, ha xadinina. Cid idinka haraysana ma lahan. Maamalyuun idinka af badan, idinka caqli badan, idinka karti badan, idinka adkaysi badan. Wallaahi Dumarland ma taqaanaan. Dumarland dad anigu aan ka yaabo, waxaan dhahaa markaan dagaalamo baa waxaan dhahaa dadkan i difaacaya dad badan oo hurdaa jira, laakiin markaan kacoo dagaalka u kaco kacaa jira oo aan aqoon meelay joogaan oo i taageera. Marka nafihiina ola gabada, lafihiina oga gabada. Dumarland intaad qaadataan naag qaxaabadaho gabadhay dhashay, yaa gabadhay ayadu dhashay weeye, tay dhashay, gabadhay dhashay waxay leedahay, dhegeyso.
Tan yaro madowna waxay ka soo fiirinaysaa, "Mama, why are you watching us?" Yaa hooyo, adigana cunugteeda ilaalinaysaa. Kaala baana Aryaan, ha ka taaban walaal, weligiis cunug muusan dhalin, ha ka taaban.
Ka war gabadhay ayadu dhashay bay waxay leedahay tan yaroo madowna, madowgiibaba cuqdad ka qabtaa. Waa gabdhaha Soomaaliyeed oo qasqaska marsanaya oo kale. Annagaa madow, madowgana jecel, beautifulna ah, kuna faana, colorka iyaguna saas yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aadinkiibaa maanta waxaad diidaysaan, yaa waxaad diidaysaan, waxaa ku raacaysiin qof zero ah. Anu marka u aamusaya, maanta u dambaysa aan ka hadlo. Dumarland ma lahan, mana yeelan karto, mana ay lahaan jirin. Anigu ma.